Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha mar walba update, wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Fiidooga share garee. Haddaad igu cusub tahay, hadda ka bilow YouTube-ka subscribe saar, gambareelka farlegna saar, si aad asxaabteena uga mid noqoto. Dad badanaan ujeeda. Bashka Aadan kaamahayo subscribe, Saare Cabdi kaamahayo, inta halkaan iga wada daawanaysa, most of them dad badan oo saaxiibada oon ka hayo waa jirtaa, laakiin dadka qaar aniga haddaad saarteenna ma og, laakiin haddaada saaran hadda saar. Haddaad igu cusub tahay, please YouTube-ka subscribe saar, gambareelka farlegna saar. Maxaa yeelay waa adiga dantaada, waa aniga danteeda. Nasaru Yuusuf gabadha ugu qoranta, adigana kaama hayo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin. Dada qoraal iisoo diraya, raalli ahaada, raalli ahaada. Soo dhawaada. Dada qoraal iisoo diraya, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Maxaa ka jira ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo inay isdagaaleen? Dadka warkaasi wada warbixinayaan kaga hayaa dhammaystiran. Soo dhawaada. Guddoomiyaha waxa waaye ilaa xalay ilaa saaka idinku inii soo jeeda. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, good news, good news, no bad news, good news. Soo dhawaada. Qof walba waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka ha ilmaamin. Mar aniga haddaan doonta karo ma soo noqonayo YouTube-ka. Dadka waxay yidhahdeen, "Guddoomiye, marka hore sheeg." Aniga maxaan sheegaa? 300, 400 oo qofood ay fiirsanas barnaamijkaan gala. Aniga ma soo noqonaa barnaamijka, ma istaajina alla YouTube hala saara? Maye, waa inaa hadda ii saartaa, waa inaa hadda ii saartaa, because cadowgan kula dagaalamaya, gaalaan lacag u raadsanaya. Waa mahadsan tahay Saare, waa mahadsan tahay Sahra Cabdi, thank you. Maraan kuu saaray tiri. Waa mahadsantahay haddaa saartay, Allah ku sharaf. Soo dhow dhammaantii. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr iyo Farmaajo, warbixin ayaan kaga haya. Madaxweyne Farmaajo oo dhoofay, xagguu u socda? Warbixin ayaan kaga haya. Soo dhawaada. Fiidooga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Hadduu ilaah yiri ininkaan sugaya barnaamijkaa la kiciyo. Barnaamijka waa share garo iyo YouTube-ka subscribe saaro. Marka hore YouTube-ka ka bilaabaya, YouTube-ka dhagsiine, YouTube-ka geenaa, subscribe saare, gambaleelka midka kore oo oola taabane, like-gaa saare, videoga sii share gareyne. Daasid barnaamijkeena horaa usii wadana. Waa mahadsantaa walaashay macaanta, laakiin YouTube-ka please. Adoon alle soo dhowow, maasha Allah, soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hala share garay, videoga hala share garay. Waa guulaysayna. Warbixin ayaan kaga hayaa wasiir ka tirsan dowladda Xasan Cali Kheyre, xildhibaan ka tirsan dowladda nabadii nolol aan xildhibaan ahayn, intaba warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Magacyadooda, wararkiina dhex maray, waxay ii sheegeen, intaba waa inii haya. Soo dhawaada. Videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa yeelay bulshadeena nabadii nolol dhegtay waxay ku hayaan siyaasadda, xaaladda meesha marayso, guulaha nabadii nolol, barnaamijka soo socda June iyo July maxaa magaalada Muqdisho ka dhici doona, muxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xarigga ka qaadi doona. Warbixinta waa isdaba taalla, waa isdaba taalla. Cadowga marka ha jabo, cadowga ha jabo, xaraan kunaax ha jabo. Warbixin xasaasi aan kaga haya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo xalaydan laftigeeda shiray, warbixin aan kaga haya. Fiidooga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqoradeyda waa kuu jeedaa walaashay macaanto, soo dhowow. Profesor Najax waa kuu jeedaa walaashay macaanto. Bashka adigoo kuu jeedaa horaa u saartay, thank you walaalkay macaani, Allah ku sharfo, thank you. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Fiidooga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Barnaamijka waa isdaba yaalla. Waxaan ka bilaabanaa maxaa ka jira ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr iyo Farmaajo oo mucaaradku yidhahdeen waa isku dhaceen, run miyaa? Maxaa ka jira? Kabacdi maxaa ku xiga? Madaxweyne Farmaajo oo dhoofiye, xagguu u socdaa? Maxaa waaya ujeedka? Ka soo gudub. Maxaa June iyo July magaalada Muqdisho ka dhici doona? Inta warbixinaan kaga haya. Fiidooga share garee, fiidooga share garee, fiidooga share garee. Cadowg waa jabayaan, cadowg way jabayaan, way habaarayaan. Maalin walba waxay leeyihin eegaas eegu dhalay, Ilaahow yuusan live soo gelin, Ilaahow. Waxaa ninkan guddoomiyahan dadka u duceey, bulshada u duceysay.
Waa iska garan kartaa, waa iska garan kartaa. Videoga share garay, videoga hala share garay. Kooram ka buuxsamo, kooramka markuu buuxsamo waa gelayna. Dad badanaa wadnaha xanuunayaan. Xalay markaan soo dhigay, isla xalay markii oo dhan live-ka aan ka baxay, ma markaan live ka baxay warbixintaas ma ogeyn. Markaan sariirtii tegay ayaan waxaan maqlay niman live soo gelaya oo dhahaya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo Farmaajo khiyaanay, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka tegay dowladdii, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo mucaarad ku biiray. Waa yaab. Mid kalaan arkay, website kalaan arkay, wixii o dhan arkay. War waxaa yidhi sheekadii may bilaabeen qaybsigii alaabtii la qaybinayey, dislaagii may bilaabeen, dislaagii oo waayaha cusub miyay bilaabeen? Waaba yaabo. Jaha taleefon aan qaatay oo toosa u wacay Soomaaliya, toos aan u wacay. Wasiirhay iyo waran fiicanta waa guddoomiye Ismaaciil wararkiisii. War guddoomiye waa hurday, maxaa jira? War waxaa yidhi hurdo ma jirti, dadku maba seexanba, dadku ma seexan, warbixintana sii. Marka waa dareemi kartaa, waa dareemi kartaa guddoomiyaha shaqada u hayo, waa dareemi kartaa balwarkayga dhegeyso. Laakiin iyaka waxay raadinayaan, annaka waxaan raadinayna ka fog. Iyaka waxay rabaan, annaku hadafkaa leenaha ka fog. Iyaka waxay rabaan in laysdagaalo, madaxweynaha isku dhacaan iyo ra'iisul wasaaraha, nabadii nolol ay kala jajabto, Soomaaliya cadow uu qaato, waa siday rabaan. Annakana waxaan rabnaa waddo dheer aan saaranahay, waddo dheer aan saaranahay. Dalkan waa israacaya, Somaliland iyo Soomaaliya israaci rabta. Iyakana waxay ka daba wareegayaan local Wardhiigley, xaafadda Wardhiigley ka daba wareegayaan. Farmaajo hore u socda, Somaliland aba loo gudbaba, Somalilandna loo gudbaba. Barurka Ingiriis in Somaliland lasoo xareeyo ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usii socdaa. Adigana waxaad kala daba wareegaysaa local Wardhiigley. Marka videoga share garay, la wadaaga asxaabteena. Waa iska dareemi kartaa heestaas markaan kuu shido, qof walba waa dareemi karaa, waa guul. Waxaa laga yaabaa mid ka mid a oo mucaarad in la yirahdo heestan qaad, ma yaqaana xataa heesta calanka iyo heesta Soomaaliya iyo waxaasoo dhan kuwaan aqoonaa laga yaabaa oo qabiil iyo xaaraan intii lagu korshay iska sii aadaya. Laakiin annaga waxaan nahay muwaadiniinana, calankeena iyo ciideenna hore u soceyna. Videoga hala share garay, 200 ka yarar barnaamijku furi maayo intaas. Qof walbaa sii share garay. Haddaad igu cusub tahay, please YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Maxaa yeele barnaamijka haddaan galo waan hilmaamaya. Dadku mar walba saasay dhahan, "Guddoomiye, wallahi bilaa live-kaaga waa fiirsanaya, laakiin waa hilmaamay." Marka please waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, gambaleelka furto, like-na saar. Cadow waan la dagaalamaya, horaa loo soconaya. Waayeeladii ino hurweyn rumano haku iilanayse. Waa guulaysanay, waa guulaysanay. Waxay tiriyaanba, waxay akriyaanba, waxaasoo dhan guddoomiyaha haya, guddoomiyaha Khayre. Khayre waa Farmaajo, Farmaajona waa Khayre. Nabad iyo nolol ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Diidayu ninkii. Wacalaykum asalaam, waa ku jeedaa walaashay. Ha israacdo diidayu, muxuu yidhi? Ha israamsato. Wararkayga dhegeyso, intaasi wax ka raadinayaan. Ma ogtahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inay isdagaaleen? Ma ogtahay? Waa sheekadaasaan anaga bilowna. Wararkayga dhegeyso. Laakiin inaan niraanaba oo yakii aan wax ka dhigno ayaaba anaga ceeb nagu ah. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhaas dagaalay, waa kala tageen, mid xagguu ku biiray, sheekooyin noocaasoo kala waay. No, anaga waxa waaye dadkeena noocaasoo kale maaha. Dowladnimadii ka wada sameeyey. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre Farmaajo noo keenay. Farmaajo ma laga yaabo inuu ku caasiyo, ma laga yaabo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wasiir ka tirsan xukuumadda wuxuu ii caddeeyey in marnaba aysan dhicin yiri, marnaba aysan dhicin yiri in ra'iisul wasaaraha uu ka hor yimaado madaxweynihiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Adar anigu been ma igu imaanaysa. Qofka ninka raggaa markuu warkiisa caddaysto waa cadiya. Marwarkayga dhegeyso, marnaba ani ma igu imaanayso waxyaabahaas, marnaba ma igu imaanayso beentaas. Wuxuu ii sheegay wasiirkaasi, xildhibaankaasna ii caddeeyey in marnaba, marnaba de bal fir adiga waa xaggee xataa waa wax adag waay, marnaba ma dhacso yiri in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu madaxweyne Farmaajo ka hor yimaado, marnaba ma dhacas. Maxaa dhacaa yiri? Bini aadan waay ma yiri. Labadaas nin waa laba nin oo ku heshiiyey dalka horumarkiisa. Ma dhici doonto, ma laga yaabo ra'iisul wasaare markii ugu dambeysa dalkan iyo dowladdan hadday isqabanayaan, waa hortiis, hadday isqabanayan hore isku qaban lahaayeen yiri. Dalkan waxyaabo aad u adag ay labadooda isla soo mariyeen oo la meel mariyey oo labada qofoodoo mid mid kale uu mid adag u malaynayay la isla gartay, horaan loo socodsiiyo. Maanta oo dalkan la leeyahay madaxweyne Farmaajo ha soo noqdo, ma ilaa uu yiri inuu leeyahay Khayra may.
Oo mucaaradkii waxaasi may kala aragti duwanaansho xataa ma jirto yiri, kala aragti duwanaansho ma jirto yiri. Been ma inii sheegi, laakiin saaxiibaday sida ay rabaan ayaa waxay tahay inuu Khayro uu madaxweynaha la dagaalo, say iyaka jaanis ugu noqoto. Iyaka si kale ay boos ku heli karaan male, inay nabadii nolol isku diraan ama yidhaahdaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahad Cawad iyo Khayra isku dhacay iyo Farmaajo isku dhacay, bes intaas leo annaka. Laakiin ma laga yaabo hadday hadda isku haystaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, xataa websayada lagu soo dhigo, xisbiyada nimanka tirsan noo soo gudbiyaan, ma laga yaabo inaan live la soo fadhiisano ama qoraal aan ku qorno inaan dhahno Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh isku dhacay. Sababtoo hadday isku dhacaan, hadday isla joogaan, annaga waxay noo hayso male. Bal warkayga dhegeyso. Waxay noo hayso, dhowr maray isku dhaceen, dhowr maray xisbiga isku dagaaleen, dhowr mara xataa ninka madaxweynaha noqonaya ee isku dagaaleen. Reality markaa inii sheego, intaba cid soo qaadata male, sababtoo ah muhiim ah. Annaga waxaa noo muhiima Khayre iyo Farmaajo noo muhiim. Bal warkayga dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, fiidowga share garee, la wadaaga asxaabtaada. Wasiirkaasi wuxuu xalay ii caddeeyey. Waa wada hurdaysin, komediyada joojiye please, intaasaan ka codsanaya, komediyada joojiye ee fiidowga share garee please. Markaa fiidowga share garaysiinoo kooramka buuxsamo, kabacdi qoraaladaada iyo maasha Allah iyo alxamdulilah iyo soo duceeya, Allah noo aqbalay. Laakiin hadda qof walba waxaan leeyahay fiidowga share garee, maxaa yeelay wararkaasi way dhibayaan, wararkaasi way dhibayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaan uga digo. Horta Duqbilow waa aqaanaa, Duqbilow waa aqaanaa. Duqbilow waxba dhihi maa, Duqbilow ma fadhiyo. Qofka markuu fadhiyo ayaa wax dhihi kartaa. Duqbilow kursigu ku fadhiyo lama fadhiyo. Mawduuca uu ka hadlayo xataa waa gudbaya, dumar uu caynaya, waxyaabo kale lama rabo, qofkaas lama rabo. Laakiin waxaan rabaa Deeq Darajo iyo muxuu ahaa magaciisii, Maxamed Cali iyo gabadhan kale oo iyada Nabadii Nolol iyo yarkan kale oo isagana Koonfur Galbeed ka soo jeeday iyo waxaan leeyahay wararka beenta xataa Facebookina ku qorin, sababtoo waxay waxaas wax u tahay mucaaradka ayay wax u tahay, sababtoo iyakaa qorqoraya, hebelow soo dhig, ra-iisul wasaarihii madaxweynaha isku dhigay, heblaaye soo dhig, waa la qaybinaya, waa la qaybinaya, waa la qaybinaya. Bararkayga dhis, waxaasoo dhan waxay u tahay jab. Anaa inay caddaynaya, qof iga dambeeya weydiin. Horta wixii dhici doona Allaa og, wixii dhici doona Allaa og, waxa soo socda Allaa og. Cirkaan hadda, cirkaan saansaan roobeedu leeyahay, sometimesna ma da'o, sometimesna hadduu bilaabanaya, sometimesna waxaa laga yaaba wiig ka bacdi inuu bilaabo. Ma caddayn karti, laakiin adi maxaa kuu muuqda? Roob inuu cirka soo dhigto. Anaa hadda waxaa noo muuqata dowladnimo, dowladdan hore usii socota, dalkaana hore usii socda, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dulqaad isla soo shaqeeyey, aanan weli khilaaf ka arag. Ma dhici karto. Aniga ra-iisul wasaarahan ku qabiilahay markaa horta kuu sheego, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku qabiilahay markaa horta kuu sheego, qaabka harta adigu fasiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka dambeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaa ku farxi lahayd iyo haddaa ka nixi lahayd, marnaba ma dhacaso, marnana dhici doonto in uu ka hor yimaado madaxweynihiisa. Bal fiiri adig sharafta uu leeyahay iyo magaca uu maanta leeyahay Xasan Cali Kheyre, Ilahay ka sokow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Ma aniga Xasan Cali Kheyre aqaani? Ma Xasan Cali Kheyre weligay aniga aan arkay? Ma Xasan Cali Kheyre aan weligay Facebookayga soo dhigi? Ma Xasan Cali Kheyre aan aqoon jiri? Ilaahay ka sokow waxaa iskale maantaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Marnaba ma laga yaabo marka inuu ku caasiyo, marnaba ma laga yaabo. Halkaana fariina isaga laftigiisa uga diraya, sanyaalida ay kuu sanyaalinayaan mucaaradku iyo waxyaabaha xukunkaa ay kaa sheegayaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha kaa jecel, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxaasoo dhan kaa jecel. Marka adoo ummaddii Soomaaliyeed oo nabadii nolola, qofka Soomaalida halkaas hooyadaas Maraykanka joogta ee dhahaasa, Ilahay waxaan ka baryaa dowladdeeda inay sii joogto, Ilahay waxaan ka baryaa dowladdeeda inay guulaysato, Ilahay waxaan ka baryaa inay Soomaaliya dhibaatada ka baxdo, hooyada dheh ma dhahaso Farmaajo, ma dhahaso, waxay Xasan Cali Kheyre leedahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guulaha ay dalkan gaarsiiyeen, Ilaahay ka sokow mahaddaas waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Barurka gariiso, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo guulaha ina gaarsiiyeen, Ilahay ka sokow shacabka iskale oo qabiilka inta ka tageen taageer. Marnaba ma laga yaabo marka in Xasan Cali Kheyre uu shaatiga badisho, ma laga yaabo. Bini aadam waayo, carabi ilkaa iskugu dhaweys qanina. Laakiin maya, xildhibaankaasi labadaba ku qabiil maaha. Sorry, wasiirkaas aana xildhibaankaas xalay ii sheegay, saakana aan la hadlay, warbixintu isii waxaa ka mid ahaa marnaba ma laga yaabo, marnaba ma laga yaabo.